Hadda Xasan Sheekh, sida ka muuqata sawirkanba, shalay iyo maanta wuxuu shir kula jiray siyaasiyiin kasoo jeeda Somaliland. Markaa leeyahay siyaasiyiin Somaliland ah, waxay isugu jiraan dhammaan beelaha degan Somaliland: Samaroon, Isaaq, Ciise, Warsangeli.
26-ka Juun maalin xorriyad la qaatay maaha. 26-ka Juun dadkii Soomaaliyeed ee Ingiriisku gumaysan jiray yaa waxaa loo oggolaaday inay ka mid noqdaan Soomaalida Jamhuuriyadda Soomaaliya 1-da Julay qaadanaysa.
Horta garaadkan Allaha caafiya isaga inta xanuunkan la qabta. Xanuunkan ilaa Siyaad Barre ayaa la qabay in laga been sheego taariikhda Somaliland. Lagama been sheegi karo. Waxaa jira taariikh laga been sheegi karo iyo taariikh aan laga been sheegi karin.
Marna uu taariikhdii indhaha ka riday uu leeyahay 60kiiba xornimo lama qaadan. Wabti haddaa 60kii la qaadan oo 26kii la qaadan, maxaad xalay u dabaaldegaysa xusaysa? Abtiga Garaad Jaamac Garaad Cali markuu Daraawiish sheeganayo, horta Daraawiish annagaa lahayn. Markii Daarood naga hor yimi oo boqorkii Majeerteen nala dagaalamay.
Wax waqooyi Soomaal micnahaygu waxa weeye iyo ujeeddadaan u jeedaa, waqooyi Soomaaliya cid gaara oo la isku yidhaahdaa ma jirto, annaguna kama mid nihin. Miyaynu cid la wadaagnaa waqooyiga Soomaaliyeed?
Hadalkana waxaa ka keenaya garaadkani dhulkii la isku odhan jiray Somaliland isaga deegaankiisa waxay ka yihiin minority. Horeyna deegaankaasi waxba lagama weydiin jirin, haddana waxba lagama weydiiyo. Marka midda ayaa keentay inuu dafiro taariikhda dhulkii la isku odhan jiray Somaliland.
Maanta inuu iga sheegto nin awowgii Ingiriiska la shaqaynayey oo xujoobay oo la dilay oo aan maalin Daraawiish wax ku darsan, aad bay ceeb u tahay.
Bismillah, saaxib yaal, soo dhawaada. Marka hore, marka xigtana muuqaalkan fogey isagoo meel fog u gaaro. Qolyihii Laascanood waxay ku dhexaan badeen shaxada ciyaarayaan Xamar iyo Hargeysa. Mar uu hadlayay guddoomiyaha ama horjoogaha maleeshiyaadka kuwantaa ka dagaalanta bariga Sool, waxa uu yidhi: "Maxaa ku koobay haysaha Xamar iyo Hargeysa? Laascanood maxaa looga haysi way?" Adeer, markii ay xifaaltamayaan labada caasimadood iyo labada dal, tuulooyinka lama xasuusto. Odayga Xasan Sheekha mar ayaa la qalday, waana markii tuulooyin ku yaala saxaro looga dhigay gobollo waaweyn oo ka tirsan Somaliland, layska sheegtana Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo ah Tog Dheer. Haraadigii Siyaad Barre intay u yimaadeen waa Xasan Sheekhe, waxay ku yidhaahdeen: "Madaxweyne, saddex gobolo waaweyn oo ka mid ah dhulka laisku odhan jiray Somaliland ayaan wadanaaye, maamul gaar ah noogu aqoonso." Odayga Xasan Sheekh aha isagoo aaminsan in Somaliland god usoo gashay ayuu is yidhi: "Alla leeya, ka faa'iidaysto jaaniskan ku soo maro maanta." Markiiba ayuu aqoonsaday waxay ula yimaadeen ay ku sheegeen maamulka. Markay ka tageen ayaa lagu yiri: "Madaxweyne, nimanka maamulka ay sheeganayaan iyo dhulka ay sheeganayaan waxay ka degaan tuulooyin, tuulooyinkoodii ayay kaaga dhigeen maamul iyo gobollo ay gaar u degaan. Meeshana madaxweyne kuma hayaan dhul iyo deegaan noqon kara maamul, adigina dhiiqo ayay lugaha kuu geliyeen." Marka ayuu waagu baryay Xasan Sheekh. Markiiba wuxuu ka laabtay aqoonsiga uu siiyey waxay ula yimaadeen oo ku sheegeen SSC. Haddana maamulka ay sheeganayaan kooxdii u tagtay Xasan Sheekh wuxuu ku soo aruuray Laascanood iyo tuulooyin, waxaana meesha ka baxday sheegashada la sheeganayay gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn markii laga reebo tuulooyin ay ka degaan oo aan lahayn xitaa leer, biyo iyo koronto iyo caafimaadba. Deegaana ay ku sugan yihiin kuwaan sheeganaya maamulka, magaalo ay joogaan waxaa ugu weyn Laascanood, inta kale oo tuulooyin. Markii la joogo Somaliland, Laascanood waxay ku noqonaysaa tuulo ka mid a tuulooyinka Somaliland. Qolyahana Koonfur iyo Xasan Sheekh waxaa looga dhaadhiciyey haddii gacanta Somaliland ay ka baxdo Laascanood in meeshaba ay ka baxayso qadiyaddii Somaliland. Midaasna waxba kama jiraan. Laascanood gacanta Somaliland ka maqan ayay Somaliland jirtay, haddana way jiraysaa, qadiyaddana way taagnaanaysaa. Laascanood marka la yihahdo Somaliland si guud waxay ka tahay xaafad ka mid ah Hargeysa ama xaafad ka mid ah Xamar. Midda kale waxaa la yidhi: haddaad alla baryayso weel weyn ku bari, haddaad Somaliland cadow ka dhiganaysana reer weyn markaasi wax ka bedeli kara Somaliland lasoo shirtag. Laakiin Dhulbahanta iyagaba Somaliland ku noolaa oo Somaliland ayaa quudin jirtaba Dhulbahante. Reerkani dagaal Laascanood mar bay u marteen oo ku faa'iideen munaafaqadii beenta ay sheegeen. Intay haldoorkooda iska laayeen ayay waxay odhan jireen: "Isaaq ayaana laaya." Soomaalida qaarkood oo rumaysan, halka Soomaalida kale reerkaasi dhaqankoodii dabeecadooda yaqiinay ay ogaayeen dadka la laayanaya in ayaga iska laayaan. Hadday shalay u marteen haldoorkooda ayagoo iska laayanaya inay yidhahdaan "Isaaq ayaa la laayay", maanta waxay la yimaadeen iyo mar kale waali kale. Qofku markuu isaga maskaxin xanuunsan yahay, dadkao dhan wuxuu moodaa iyagana inay maskaxin u xanuunsan yihiin. Garaadka la dagaalka si kooxdiisoo dagaal ka riday bariga Sool, gaar ahaan Laascanood, habeen dhoweed xafladii 26 Juun ay qabsadeen intuu ka dhex istaagay. Qofka horta markuu hadlayo wuxuu u hadlaa laba siyaabood: qofna aqoontiisa hadasha, qofna waayo aragnimadiisa. Hadda gala dagaalka habeenkaas dhoweed 26-ka Juun, labadaasi midna kumuusan hadal.
26-ka Juun maalin xorriyad la qaatay maaha. 26-ka Juun Dadkii Soomaaliyeed ee Ingiriisku gumaysan jiray yaa waxaa loo oggolaaday inay ka mid noqdaan Soomaalida Jamhuuriyadda Soomaaliya 1da Julay qaadanaysa. Ee maalin xorriyadeed iyo cid xorrowday ma jirto. Innagu hal xorriyad baynu naqaannaa, waa 1da Julaay ama 1da Luulyo. Maalin kale oo xorriyad Soomaaliya ay qaadatay ma jirto. Wax waqooyi Sooma micnahaygu waxa weeye iyo ujeeddadan u jeedaa, waqooyi Soomaaliya cid gaara oo la isku yidhaahdaa ma jirto, annaguna kama mid nihin. Miyaynu cid la wadaagnaa waqooyiga Soomaaliyeed?
Horta garaadkan Allaha caafiyo isaga inta xanuunkan la qabta. Xanuunkan ilaa Siyaad Barre ayaa la qabay in laga been sheego taariikhda Somaliland. Lagama been sheegi karo. Waxaa jira taariikh laga been sheegi karo iyo taariikh aan laga been sheegi karin. Taariikhdu haddii ay tahay taariikh isla ogyihiin laba qof, saddex qof, afar qof, waa laga been sheegi karaa. Laakiin taariikhdu haddii marba ay tahay taariikh qoran, cid kastana ay hayso, lagama been sheegi karo. Hadda garaadkan wuxuu rabaa taariikh qoran caddaan iyo Afrikaan bay hayaan inuu ka been sheego. Taariikhdu rabay inuu ka been sheego, ciyaalka iskuulka dhigta primary-ga ayaa taariikhdani dhigta oo ka warhaya. Hadalkana waxaa ka keenaya garaadkani dhulkii la isku odhan jiray Somaliland isaga deegaankiisa waxay ka yihiin minority. Horeyna deegaankaasi waxba lagama weydiin jirin, haddana waxba lagama weydiiyo. Marka midda ayaa keentay inuu dafiro taariikhda dhulkii la isku odhan jiray Somaliland. Hadalkan kasoo yeeray garaadkan gala dagaalka waxaa ka jawaabay, garbaashna u raaciyey, boqorka Geeska Afrika, Boqor Buurmadow.
Abtigay Garaad Jaamac Garaad Cali uu marna Darwiish sheeganayo, Daraawiish sheeganayo, marna uu taariikhdii indhaha ka ridayo, uu leeyahay lixdankiiba xornimo lama qaadan. Waabta haddaan lixdankii la qaadan oo 26kii la qaadan, maxaad xalay u dabaaldegaysa xusaysay? Yaa waxaad xusaysay maxay ahaayeen? Ummadda aad la hadlaysiisay ma ummad shalay dhalatayba? Waxaan jeclahay bal hadda inaan halkaa in yar ka taabto. Daraawiishtii haddii cidi ku faanayso, annagaa iska lahayn Daraawiish. Daraawiish sayidku markii yimi raggii dhisay ee garab qabtay ee soo kaxeeyey waxaa ugu weynaa Suldaan Nuur Axmed Ammaan, oo suldaanka Isaaqa markaa ahaa, oo nin mutacallina ahaa, oo nin mutadayina ahaa. Turkigii buu la dagaalamay. Saldanadii loo dhiibay waxaa kala qiimo badnaatay inuu halgamaan noqdo. Sayidkuu kaxeeyey, 30,000 oo geela iyo rag iyo ciidan buu ku soo daray, wuuna soo raacay. Wuxuu ku dhintay oo ku aasan yahay meesha la yidhaahdo Taleex. Ninkii ku-xigeenka ka ahaa ee Daraawiish cidda ku qabsanaysa ee ilaa Suudaan ay wada socdeen, ee ilaa xajka wateen wada socdeen, ee ay wada yimaadeen, ee ku-xigeenka u ahaa, ee diyaaraddii ku dhintay ee lagu dilay diyaaraddii lala dagaalamayey, Suudi Shabeelu ahaa. Magaca ninka bixiyey Daraawiish Suudi Shabeelu ahaa. Guryaha Yeesifka iyo Aadan Madoobaha haddaad wax disho oo la galo, sayidku wuxuu yidhi yaan laga dabagelin, xataa cid kale iska daayey. Ixtiraam. Hubkii u horreeyey nimankaasaa u keenay abtiyadiisa. Sayidku hubna ma sidan, wadaad buu ahaa, maryo cadcad iyo duuba buu la soo degay. Hubkii u horreeyey cidda hubaysa iyo xoolaha hubaysa beesha Isaaq bay ahayd. Meesha lagu hubeeyena waa la garanayaa. Hadday sayidka cidi ka hor timi ee halgankiisii, anigu waan taageeraa. Anigu dhashii Taraawiishtaan ka mid ahay, aabbahay Taleex buu ku dhashay. Maanta inuu iga sheegto nin awowgii Ingiriiska la shaqaynayey oo xujoobay oo la dilay oo aan maalin Daraawiish wax ku darsan, aad bay ceeb u tahay. Waa nool yihiin weli raggii taariikhda hayay. Abtiga Garaad Jaamac Garaad Cali markuu Daraawiish sheeganayo, horta Daraawiish annagaa lahayn. Markii Daarood naga hor yimi oo boqorkii Majeerteen nala dagaalamay oo suldaankii Warsangeliyena Cali Shire nala dagaalamay oo mid walba uu sayidku gabdhe ka guursaday oo haddii allaba leeyahay ay la dagaalameen nimankii Maxamed Subeer kala kici Gurdubi, Raggii sayidka riday ee la dagaalamay maanta inay nimankii Maxamed Subayra sawirkiisii soo qaadaan oo Jigjiga ka taagaan oo yidhaahdaan haddii al ku faanaan, ragguu ka neefsan waayey ee loola dagaalamay ee meel walba u diiday, garaadkii Dhulbahante, Garaad Cali, waxa weeyaan waxa loo dilay wuu ka hor yimi, Ingiriisku la shaqeeyey, waraaquu diray, waraaqihii baa lagu qabtay, waa lagu dilay. Abti, taariikhdaa Daraawiish ku leedahay waad noo sheegaysaa, cid iska sheekaynaysa looma baahna. Taariikhda Daraawiish haddii laga tegi waayo, Bahararsame baal madow bay ku leedahay. Halganka Daaroodna iyo dowladaha Daarood inay la dagaalamaanna Bahararsame baal madow bay ku leedahay. Bahararsame khusuusida waxaa ugu jiray Faarax Maxamuud Sugulle, Faarax Dacay ninkii uu bixiyey sayidku. Markii horena magac baa la odhan jiray Keligimaadle la yidhaahdo. Aabbihii ninka geelo u geel badan buu ahaa Dhulbaante, Maxamuud Sugulle. Waxa weeyaan run ahaantii walaashii Barni Maxamuud Sugulle oo Faarax la dhalatay, Faarax Dacay, sayidkaa guursaday.
Boqor Buurmadow waa Afmaal, waa ninka keliya dhaqanka Somaliland kaga hoysiin kara garaadkii gala dagaalka. Intii hore dagaalka boqorka waxaa la fogaaday dagaalka isaga Muuse Bixi ka dhexeeya, laakiin hadda wuxuu soo fahmay in duulaan lagu yahay Somalilandta isagii Muuse Bixiba ka dhexaysa. Qaacidada isticmaalayaan qolyahan huwanta iyo kooxda Xasan waxay tahay kala qaybinta beelaha degan Somaliland si ay uga adkaadaan ama ay ugu takhalusaanba Somaliland. Hadda Xasan Sheekh, sida ka muuqata sawirkanba, shalay iyo maanta wuxuu shir kula jiray siyaasiyiin kasoo jeeda Somaliland. Markaa leeyahay siyaasiyiin Somaliland ah, waxay isugu jiraan dhammaan beelaha degan Somaliland: Samaroon, Isaaq, Ciise, Warsangeli, Dhulbahanti iyo beelaha kale markaas la degan Somaliland. Ajendaha shirkaasna wuxuu ahaa sidii lasoo horkeeni lahaa beelaha degan Somaliland iyo sidii loo fashilin lahaa heshiiska Somaliland iyo Etoobiya.